Qaala shaykhu, sheekhii wuxuu yidhi, sheekha markaa waa Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i, Cabdiraxmaan Annasaa'i lala wado. Qaala shaykhu Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i wuxuu yidhi Ismaaciil assaabiq fi lisnaad, Ismaaciilkii hadda aanu soo marnay. Qaala akhbaranaa Ismaaciilu can Muxamedin, Ismaaciilka Ismaaciil huwa bnu Jacfar bni Abi Kathiir alqaari'u almadaniyu hiqa, qaarigii madaniga hiqada hadda aanu soo qaadanay. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i raximahu llahu tacaala: alruksatu fii tarki dalika. Alruksatu haadihi midani alruksatu waa ruksadii fii tarki dalika alibcaad, fogaashadaas ka tegiddeedii oo la rukseeyey ayuu u baabiyey. Yacni fii bacdi alaxyaan, wakhtiyaalka qaar, qofka haddii xaalad ay ku soo gudboonaato, duruuf ay ku soo gudboonaato, isagoon dadkii ka fogaanin xaajadii iyo kaadidiisii meesha wuu ka gudan karaa isagoon dadkii ka fogaanin weeye. Laakiin waa duruuf khaasa markii la soo gudboonaato. Duruuf khaasa haddii la soo gudboonaato, iyadoon la fogeynaynin xaajadii ayaa sugnaatay. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i raximah llahu tacaala: akhbaranaa Isxaaqu bnu Ibraahim Almarwazi athiqatu habtu, 344 xadiis, in badanna waan soo sheegnay ayuu markaa sheekhan waaba sheekha labaadba oo ugu xadiiska badan. Isxaaq bnu Ibraahim Alxandali Almarwazi athiqatu habtu, 344 xadiis ayuu kitaabku leeyahay. Qaala akhbaranaa Ciise bnu Yunus min awlaadi Abi Isxaaq Asabiici, takarara fi saxiixi Albukhaari, saxiix Albukhaari in badan kusoo laalaabtay. Alimaamu hiqatu alkuufi, waa hiqo kuufi ah. Qaala xadathana Alacmash Sulaymaan bnu Mihraan alkuufiyu hiqatu habtu, waa kuufi hiqaahu habti ah, wa kaana qaari'an, qaarina waa ahayo, quraadana waa ku jira Acmash. Can Shaqiiqin, waa Shaqiiq ibnu Salamata alkuufiyu hiqa, waa kuufi hiqa, takarara fi saxiixi Albukhaari, uu kusoo laalaabtay in badan. Can Xudayfa qaala Xudayfatu bnu Lyamaan wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa amshii mid la soconaya maca Rasuulillaah, rasuulka alle micigiisaan la soconayay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Faintahaa, rasuulku wuxuu gaaray sala allahu aleyh wasalam ilaa subaadati qowmin, qolo qashan qubkoodii ayuu gaaray, meel qolo ay qashanka ku shuban jireen ayuu gaaray rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Fabaala ay qadaa xaajatahu, xaajadiisii uu nabigu sala allahu aleyh wasalam meesha uu ku gutay qaa'iman, xaal uu taagan yahay, oo markaa ma fogaanin, ma fogaaninoo meel fog markaa nabigu uma aadin. Qadaa'ulxaajihii nabigu sala allahu alay wasalam isagoo taagan ayuu qadaa'ulxaajihii nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu sameeyey. Fatanaxaytu canhu, nabigaan markaa ka fogaaday, waan ka durkay. Fadacaanii, waa ii yeedhay markii xaajadiisii uu dhammaystay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Wa kuntu waxaan ahaaday cinda caqibayhi, labadiisii cirbood agtoodaan ahaado, waan u soo dhowaaday nabigu sala allahu alay wasalam xataa faraqa, ilaa nabigu xaajadiisii rasuulku sala allahu wasalam wabaarak caleyh uu ka faaruq noqday. Uma tawada'a, nabigu sala allahu wasalam wabaarak caleyh waa weyse qaatay. Wa masaxa calaa khufayhi, labadiisii khufna nabigu sala allahu wasalam wabaarak calayhi wuu masaxay. Xadiiskanina waa xadiis isaguna saxiixa sida rijaashiisa ka cad. Bukhaarina saxiixiisa ayuu ku soo saaray, Muslim isaguna wuxuu ku soo saaray saxiixiisii. Xadiiskan marka waxaa meesha ka muuqda, sheekhuna uu u deliishaday alruksatu fii tarki dalika alibcaad, oo nabiga sala allahu alayh wasalam mararka qaar waxaa ka dhacay isagoon xaajadii meel fog u aadin inuu nabigu sala allahu wasalam mubaaraka caleyh xaajadiisii uu gutay, laakiin lam yatakarar dalika min rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Qadiyadani qadiyo nabiga ka soo laalaabatay ma aha, waxayna dhacday duruufo khaasa. Duruufaha khaaskaa culimmadu duruufo fara badanay ku sheegaan. Kow, waxay ku sheegaan wajac fi dahri inuu jiray, oo nabiga sala allahu alayh wasalam dhabarka ka xanuunsanayey oo u diidayey inuu fadhiisto, xanuunaa dhabarka ka hayey, xanuunkaasoo marka u diidayey inuu xaajada la fadhiisto nabigu sala allahu wasalam aleyh. Markii yacni istaagga nabigu uu xaajada uu ku gudanayey, duruufahaasaa nabigu u diidayey sala allahu alayh wasalam. Waxaa kaloo la sheegaa weji labaad oo dhahaya alwajac fi rukba, jilibkaa nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh duruufaha la soo gudboonaado, jilibkaa nabiga xanuunsanayo inuu la fadhiisto xaajada ka celinayay nabiga sala allahu calayh wasalam. Waxaa kaloo isagana culimmada muxadisiintu ay ku celiyaan libayaani annahu laysa bixaraam. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu istaaggan xaajada ugu gudanayay inuu ummadda u caddeeyo inaan naar lagu gelayn oo xaaraam aysan ahayn, xaaraam inaysan ahayn oo naar aan lagu gelaynin kayfiyada inuu dadka u caddaynayo. Marka nabiga sala allahu alayh wasalama arrinkani wax ka soo laalaabtay ma ahayn oo dhaqankiisii ka mid noqday oo sii socday ma uusan ahayn, wuxuuna ku samaynayay duruufaha khaaska ah ee culimmada ahlulxadiisku ay sameeyeen.
Marka ma aha wax sunno laga dhiganayo joogtaa, maadaama nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wax duruufo khaasa ay u geeyeen uu ahaa nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i raximahu llahu tacaala: alqowlu cinda dukhuuli alkhalaa. Haadaa midkani alqowlu dhihiddii wey, hadalkii la dhihi lahaa, cinda dukhuuli alkhalaa, musqusha geliddeeda agteeda. Meesha musqusha ahee xaajada lagu gudanayo marka aad geli rabtid, wixii ducooyinkii aad akhrisan lahayd iyo magangelkii kelimaadkii Ilaahay aad ku magangeli lahayd jalla sha'nuhu. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i raximahu llahu tacaala: akhbaranaa Isxaaqu bnu Ibraahim Almarwazi athiqatu alxuja. Waa rubaaci kale isagana, sida hadda isnaadkaba ka muuqanaya, waa rubaaci kale. Isxaaq bnu Ibraahim qaala akhbaranaa Ismaaciil, Cabdilcaziiz ibnu Suhayb, Anas waa midka afaraadba, Anas waa midka afaraad noqonaya. Waa rubaaci saddexaad inta hadda kitaabka noo socdoon soo maraynay, rubaacigii saddexaad weeye oon marayno. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu taala: akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim Almarwazi hiqatu alxuja. Waa sheekh haddaan soo qaaday casharka haddaan ku soo qaadanay, casharo kale baan kusoo qaadanay, 344 xadiis ayuu kitaabku leeyahay haddaan soo dhehin. Qaala akhbaranaa Ismaaciilu bnu Ibraahim ibnu Culaya almashhuur ibnu Culaya, takarara fi saxiixi Albukhaari. Saxiix Albukhaari in badan uu ku soo laalaabtay sheekhan Ibnu Culaya mashhuur ku yahay. Waa basriyun hiqatun xaafid, waa basri hiqa xaafid. Can Cabdilcaziiz ibni Suhayb albasriyu hiqa, waa basri hiqa. Can Anas ibni Malikin qaal, Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi: kaana rasuulullah, rasuulka alle sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu ahaan jiray idaa dakhala alkhalaa, meesha khalaha xaajada lagu gudanayo musqusha markuu galo rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi markuu gelayo, yacni idaa araada ayaa loola jeeda, idaa dakhala alkhalaa, idaa araada dukhuula alkhalaa, musqusha geliddeeda markuu doonayo, markii la dhex gala kabacdi ma aha in la akhrisanayo adkaarta. Idaa araada markuu doonayo dukhuula alkhalaa, musqusha geliddeeda markuu inuu galo markuu doonayo, qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu dhihi jiray: allaahumma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'if. Ducadaasuu akhrisan jiray, waana ducada uu nagu tarbiyeeyey noona sunneeyey nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Allaahuma ilaahayow innii acuudu bika, waxaan kaa magan galaa, min alkhubuthi, shayaadiinta kuwooda ragga ah, iyo walkhabaa'ifi, kuwooda dhadiga ah ayaan kaa magan galaa, ayuu dhihi jiray nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Xadiiskan Imaamu Muslim isaguna saxiixiisa ayuu ku soo saaray, oo xadiidku sida rijaashiisana ka muuqata waa xadiis saxiix ah. Waxaana ducadan loogu khaas yeelay, musqulaha loogu khaas yeelayo waxaa weeye, musquluhu maadaama ay yihiin makaanu alaqdaar, meelihii wasaqda iyo qurunka maadaama ay yihiin, oo gudahooda aan wax adkaara lagu akhrinayn oo adkaarta gudahooda ay mamnuuc ay ka tahay, intuusan musqusha gelin waa inuu qofku iska xijaabo shayaadiinta iyo jinniga iyo waxyaalaha inuu iska xijaabo. Maxaa yeele musqulaha isagaa u badan, musqulaha inta badan meelaha qaaduuraadka ahuu jecel yahay, meelaha qaaduuraadka ah oo wasaqda iyo qurunku ay yaallaan ayuu jecel yahay jinku. Marka waa in Ilaahay laga magan galo intaadanba gelinba aad doonayso inaad ka magan gasho si uusan kuu dhibaatayn, waa inaad marka Ilaahay ka magan gasho. Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala fii sharxi Albukhaari markuu xadiiskan uu sharxayey wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yastaciidu idhaaran lilcubuudiyati wa tacliiman liummatihi. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi allaahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith wuxuu u dhahayey idhaaran lilcubuudiya, muujin uu muujinayo addoonnimada Ilaahay uu muujinayo, wa tacliiman liummatihi, iyo tarbiyeyn ummaddiisa uu ku tarbiyeynayo. Leannu sidaa waxaa loo leeyahay nabiga sala allahu alayh wasalam shayaadiintu awood uma lahayn tasallud inay ku sameeyaan, iyagu awood uma aysan lahayn. Fii riwaayati Muslim fii saxiixihi waxaanu ku soo marnay nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi mar uu yidhi qof walba ee bini aadam ah waxaa lagu salliday shaydaan. Markaasaa nabiga la weydiiyey sala allahu alayh wasalam: walaa anta, adigana ka warranaa la yidhi rasuulku ilaahi sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi: walaa ana ilaa ana allaha acaananii calayhi fa aslama. Waa riwaayatu Muslim fii saxiixihi. Ilaaha iigu kaalmeeyo waa islaamay. Balaayadii shaydaankii lasoo diray xataa wuu islaamay oo Ilaahay iigu kaalmeeyey, yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka tasallud kuma lahayn, awoodna uma lahayn inay nabiga fidneeyaan sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Laakiin xaafidku cilladuu caddeeyo, kaana yastaciidu idhaaran lilcubuudiya wa tacliiman liummatihi. Cubuudiyada Ilaahay uu nabigu sala allahu alayh wasalam muujinayay, addoonnimada Ilaahay uu muujinayey, ummaddiisana tarbiyu uga dhigayey. Iyagu tasallud kuma lahayn, shayaadiintu awood uma lahayn inay nabigu sala allahu alayh wasalam ay fidneeyaan ama ay dhib ay gaarsiiyaan.
Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu tacala: annahyu can istiqbaali alqiblati cinda alxaaja. Hada midkan annahyu iska nahyintii wey, can istiqbaali alqiblati, qiblada qaabilideedii layska nahiyo, cinda alxaaja, cinda qadaa'i alxaaja, xaajada gudashadeeda agteeda. Qofku markuu xaajadiisa gudanayo oo saxaradii iyo kaadidii iyo waxyaalaha uu samaynayo, inuu qiblada la qaabilo, qiblada uu u sii jeesto, nabigeenu waa nahiyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Nahyigaasna akharu alculamaa wa minhum alimaamu Shaafici ayaa ka mid eh waxay ku khaas yeeleen cinda saxraa, oo meesha hadday tahay meel bannaanahoo qibladii waxbaba aysan kaa xigin, nahyigaas wuxuu noqonayaa nahyu taxriim, xaaraanuu nahyigaasi noqon haddii adigii iyo kacbadii iyo qibladii waxba aysan idinka xigin oo gidaar iyo waxyaalo gidaar iyo meel musquloo derbi gidaar le iyo aadan dhex gelaynin. Nahyigu markaas wuxuu noqon nahyu taxriim weeyo, xaaraanu markaa noqon, waa tashriifan lilqibla, qibladii yaa la sharfi oo la karaamaynoo maadaama salaaddii loola jeesanayo oo qibladii muslimiintu ay cibaadada midii ugu khayrka badneed ay ula jeesanayeen ay tahay, inaad kaadi ula jeesato iyo saxare aad ula jeesato waa su'ul adab. Meeshii aad salaadda u tukanaysay inaad haddana kaadidii xaggeedii haddana ula qaabisho waa su'ul adab, oo salaadaadii iyo kaadidiiba ay isku jiho noqdaan, salaadaadii iyo saxaradaadii iyo kaadidaadiiba hal jiho inaad ka wada dhigato waa wax caqliga iyo diinta labaduba aysan keenaynin. Marka nahyiguna waa nahyu taxriim cinda saxraa, oo haddii meel saxraa ah oo bannaana la joogo oo meeshu aysan gidaar iyo waxba aysan kaa xiginin. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu tacala: akhbaranaa Maxamed bnu Maslamata, waa Maxamed bnu Maslamata ibnu Cabdillaahi Almisri athiqatu, Maxamed bnu Salamata, saas maaha, Maslama ma ahan, anigaa khalday, Salamata. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu tacala: akhbaranaa Maxamed bnu Salamata bni Cabdillaahi Almisriyu athiqatu thabtu, wa kaana min rijaali Muslim. Rijaasha Muslimkana waa noogu jiray, waan ku soo qaadanay rijaasha Muslimka. Wuxuuna ku leeyahay Sunanu Nasaa'i 112 xadiis, 112 xadiis ayuu sunanka ku leeyahay. Iyo Walxaarith bnu Miskiin qiraa'atan calayhi wa ana asmacu, waa sheekhii nidaamka habka uu cabiri jiray, qiraa'atan calayhi wa ana asmacu, waa misriyun hiqa, sheekhii misriga ahaayo hiqa, qaaligna wuu ahaa, soo qaadan. Walafdu lahu ye, walafdu lahudaas manhajka markaan sharxaynan ku soo qaadanayo waa meelaha uu kaga ta'ahuray ama uu kaga daysaday Saxiixu Muslimka. Saxiixu Muslimkaa habkan samay jiray, markuu laba sheekh isku qabto, akhbaranaa Maxamed bnu Salamata iyo Walxaarith bnu Miskiin, lafdiga yaa iska leh? Walafdu lahu, soo ma aragtay, Xaaritha iska leh lafdiga, Xaarith ibnu Miskiin. Walafdu lahu ye, lafdiga Xaarith ibnu Miskiin iska leh. Can Ibni Qaasim, Cabdiraxmaan ibnu Qaasim alfaqiihu almisri, faqiih misri oo maaliki ah, madhabta maalikiyada ayuu sheekhani ahaa, Cabdiraxmaan ibnu Qaasim alfaqiihu almisri athiqa, hiquu ahaa, min rijaali Lbukhaarina waa ka mid ah rijaashii Bukhaariga ayuu isaguna noogu jiray. Qaala Cabdiraxmaan wuxuu yihi: xadathanii Maalik, waa saaxibu lmadhab, Maalik bnu Anas athiqatu habtu, can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Dalxa, waa madaniyun hiqatun xuja, madani hiqaaho xuja, can Raafic bni Isxaaq almadaniyu hiqa, walaysa lahu fi sunani Nisaa'i ila hada alxadiis. Raafic bnu Isxaaq halkan xadiis uu ku leeyahay kitaabka Sunanu Nasaa'i. Can Raafic bni Isxaaq almadaniyu hiqatu laysa lahu fi sunani Nasaa'i ila hada alxadiis annahu samica Abaa Ayuub Alansaari, wuxuu maqlay saxaabigii la dhihi jiray Abaa Ayuub Alansaari, walxaal huwa Abu Ayuub Alansaari bimisra, isagoo markaa Masar ku sugan. Abu Ayuub Alansaari yaquulu, xaaluu leeyahay saxaabigaasi: wallaahi aan ku dhaartahay, ma adrii, anigu ma ogi, kayfa sideeba asnacu aan ku sameeyaa bi haadihi alkaraayiisi, musqulahan way idhibeen uu yidhi. Alkaraayiis, musqulahan si aan yeelan garan la'ahay, musqulahan si aan yeelo ayaan garan la'ahay yidhi. Yacni wuxuu la jeedaa musqulihii, musqushii aad gashaba waxay u dhisan tahay dhinacii qibladay u jeedtaa. Musqulihii Masar uu ka hadli markaas, musqushii meeshii la fadhiisanayo loogu talagalay in inta la fadhiisto xaajada lagu guto, waxayba u jeedaaba dhinacii qibladii ayay u jeedaa. Marka waan ku dhibtoodu yidhi musqulaha Masar aadaan ugu dhibtoodu markaa leeyahay. Haddee musqulihii maadaama meeshu ay tahay meel xaaje loogu talagalay, waxaan hore u soo qaadannay akharu alculamaa nahyiga waxay ku khaas yeeleen cinda saxraa. Amaa meeshu hadday tahay meel musqul iyo meel loo dhisay oo loogu talagalay hadduu yahay, nahyigani maba kulminayo. Laakiin Abu Ayuub Alansaari fahima min alxadiidi alidlaaq kamaa fahima gayruhu.
Sida Abi Xaniifa, Abi Xaniifa fahamkan oo kale qaatay. Abi Xaniifa isaguna waa mutlaquu leeyahay, sawaan kaana fi saxraa'i wa fi lbunyaani, asagu fahamka guudu iska qaatay. Abi Xaniifana fahamka mutlaqa isaguna waa qaatay. Abu Ayuub Alansaari isaguna wuxuu u qaatay nahyigii inuu mutlaq iska yahay oo saxray, laakiin akthar alculamaa waxay leeyihiin mutlaq ma ahan, mutlaq ma ahane, nahyigani waa meel aan mucad ahayn, mucaddan liqadaa'i alxaaja loogu talagelay. Wuxuu yidhi marka saxaabigu, wallahi aan ku dhaartaa, ma adri, anigu ma ogi, kayfa sidii asnacu bi haadihi lkaraayiisi, musqulahan si aan ku sameeyo anigu ma garanayuu yidhi, ma garanayo si aan ku sameeyo musqulahan. Waqad qaala rasuulu llahi, rasuulka allena sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, idaa dahaba axadukum, axadkiin markuu tegayo, ila alghaa'id, ilaa maxalli alghaa'id wey. Ghaa'idka asalkiisa waxaa weeye meesha godan oo saxarada loogu talagalay ayaa ghaa'id la yidhaah. Waxa kabacdina waxaa luqa ahaan loo soo naqliyey saxaradii nafteeda luqa ahaan ghaa'id lagu magacaabay, waana min baabi almajaazi almursal, min baabi almajaazi almursal weeyo. Makaankiiyaa ghaa'idka la dhihi jiray, markaasaa shaygii naasilkaayo makaanka degayey oo saxaradii nafteedii aa loo soo guuriyey lafdigii, laakiin lafdiga asalaan wuxuu ahaa meesha gudan, saasuu asal ahaan ahaa. Idaa dahaba axadukum, axadkiin hadduu tegayo, ila alghaa'id, ilaa maxalli alghaa'id, meesha ghaa'idka, maxalkaas ghaa'idka hadduu u tegayo, awil bawli, ama bowlka kaadi xaggeeda hadduu u tegayo maxalkeeda, falaa yastaqbil, yuusan qaabilin, alqiblata, qiblada yuusan qaabilin, walaa yastadbirha, yuusanna qiblada dabada u jeedin. Marka saasaa nabiga ka maqlay uu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Musqulihii heer Masarna waxaan arkayaa uu yidhi qibladii markaa inay yacni u jeedaan ayaan arki. Laakiin Imaamu Shaafici, Imaam Axmed iyo Imaamu Maalik saddexdoodu waxay leeyihiin hada nahyu khaasun bisaxraa, ilaa Abi Xaniifa maahan. Abi Xaniifa isagu sida Abu Ayuub u fahmay oo isaguna u fahmay, wuxuu leeyahay saxrihii iyo dhismihii iyo kulli ayuu asagu ku idlaaqay. Xadiiskan marka sida rijaashiisa waa ka muuqanaya, xadiisku waa saxiix, laakiin bihada siyaaqi wa binafsi alisnaadi infarada bihi nasaa'iyu. Siyaaqan, alfaadan xadiiska iyo rijaasha oo sidaan isku kaban oo noocan isku ah asagaa la infiraaday. Laakiin markii la yidhaha siyaaq kale, Bukhaari waa wariyey siyaaq kaleu, laakiin ku wariyey Bukhaari siyaaq kaleu ku wariyey, oo Bukhaari isaga siyaaqiisu wuxuu ahaa, waa riwaayatu saxiix Bukhaari iyo Muslim, siyaaqoodu wuxuu ahaa Abu Ayuub inuu yidhi faqadimna Shaama, Shaamaan soo galnay, fawajadnaa maraaxiida, waxaan helnay musqulo qad buniyat, loo dhisay, qibala alqibla, oo ujeeda qibladiiba u jeeda, fa kunnaa nanxarifu canha, marka waa ka gadoomi jirnoo dhinac kale aan xaajada, dhinac kale ayaan xaajada ula gudan jirnay. Marka waxa weeye asalka xadiiska Bukhaari iyo Muslim way wariyeen, laakiin bihada asiyaaq wa bihadihi arijaal infarada bihi nasaa'iy. Qaabkan uu u tixayo iyo cibaaradan Nasaa'iyaa la gooni noqday, laakiin cibaaraad kale Bukhaari iyo Muslim oo ku yaallaan isagoo si kale marka ah. Marka see laysku waafajin cibaaradii saxiixaynka, lafdigii saxiixaynka oo Abu Ayuub Alansaari uu leeyahay faqadimna Shaam fawajadnaa maraaxiida qad buniyat qibala alqibla, halkana Nasaa'iguna wuxuu leeyahay wahuwa bimisra, oo markana wuxuu leeyahay Abu Ayuub Alansaari musqulihii Masar ka dhisnaayaan ku dhibtooday, xaggana waxay ahayd musqulihii Shaam. Culimmadu waxay ku jamcinayaan labada waddanba inuu tegey, labada waddanna cilladu ay ku qabsatay. Abu Ayuub Alansaari Shaamna wuu tegey, cilladana ku arkay musqulihii oo dhinaca qiblada u jeeda. Masar uu haddana tegey, cilladiiyaa ku qabsatay. Marka labada riwaayo isma diidana, markaa riwaayatu saxiixayn iyo riwaayat Nasaa'i markaa ma isdiidayaan. Waqad qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam idaa dahaba axadukum ila alqaa'id aw ilbowl falaa yastaqbil alqibla, yuusan qaabilin, walaa yastadbirha. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i raximah llahu tacaala annahyu can istidbaari alqiblati cinda alxaaja. Haadaa midkani annahyu nahyintii wey can istidbaari alqiblati, qiblada daba ujeedinteedii layska nahiyey, cinda alxaajati, cinda qadaa'i alxaaja, xaajada gudashadeeda agteeda. Markii hore labadaba yani sheekhu wuxuu ka soo qabtay annahyu can istiqbaali alqibla ayuu ka soo hadlay, qiblada in loo jeesto la qaabilo. Haddana istidbaaru ka hadlay, labadii masaleba u oofsado sheekhu, qiblada in dabada loo jeediyo marka xaajada la gudanayo inuu nabigu nahiyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i raximah llahu tacala akhbarana Maxamed bnu Mansuur ibnu Thaabit Almakiyu hiqa infarada bihi nasaa'iyu. Waa rijaasha uu la gooni noqday oo Bukhaari iyo Muslim, Abu Daawuud iyo Tirmidhi midna aan shaqo ku lahayn uu sheekhan markaa ka mid yahay. Maxamed ibnu Mansuur ibnu Thaabit Almakiyu hiqa tafarada bihi nasaa'i. Qaala xadathana Sufyaan, wa Sufyaan bnu Cuyayna Alkuufiyu hiqatu habtu, horaan soo qaadan, can Zuhriy.
Waa imaamu Zuhri, Maxamed bn Muslim Azuhri almadaniyu hiqa, can Caطaa'i bni Yaziid almadaniyu hiqa, can Abi Ayuub Alansaari ana anabiya, nabigu sala allahu wasalam wbaaraka calayh, qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: laa tastaqbilu lqiblata, qiblada ha qaabilinina, walaa tastadbiruuha, qibladana dabada ha u jeedinina, liqaa'idin aw bawlin, saxaradii ama kaadidii midna yani hala qaabilinina, dabadana ha ula jeedinina, uu yihi rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Walaakin shariquu, laakiin bariyeesta, dhinaca bari u jeesta wey. Shariquu, bariyeestoo dhinaca bari markaad xaajada gudanaysaan, meesha qoraxdu ay ka soo baxayso dhinaca u jeesta wey. Aw amase qarribuu, galbeedeesta, dhinaca galbeedka oo qoraxdu u dhacdo ama dhinacaas xaajada ula jeesta, uu yihi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Laakiin nahyigan oo dhan waan soo qaadanay oo saddexda imaam waxay ku xambaareen cinda asaxraa, meel saxraa haddii la joogo. Alamru biistiqbaali almashriqi aw almaqribi cinda alxaajati. Haadaa midkan alamru isfariddii wey, biistiqbaali almashriqi, bari qaabilideedii leesfaray, aw ilmaqribi, ama galbeed qaabilidiisii lees amray, cinda alxaajati, cinda qadaa'i alxaaja, xaajada gudashadeeda agteedii in lees amray bari inaad ula gudato xaajadaadii ama meesha qoraxdu u dhacayso, sida xadiidka haddaan soo marnaba laga fahmayey. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i raximah llahu tacala: akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahim Addawraqi hiqa. Dawraqi hiqa waana min rijaashi ay shirkada ku ahaayeen. Markii aan samaynaynay muqadamada kitaabka aan ka hadlaynay ayaan sheegnay sagaal sheekhuu ku jira, sagaal sheekh oo asxaabu lusuul asita ay wax ka wada dhegaysteen, shirkadii ku jiray Yacquub ibnu Ibraahim Addawraqi. Qaala akhbaranaa Yacquub ibnu Ibraahim Addawraqiyu hiqa, qaala xadahanaa Gundar waa Maxamed ibnu Jacfar, takarara fi saxiixi Albukhaari wa Muslim, saxiix Bukhari Muslim badan kusoo laalaabtay. Maxamed ibnu Jacfar Algundar Albasriyu hiqa, lazima shaykhahu Shucba 20 sana, 20 sano. Inta badanna wuxuu wax ka wariyaa Shucbu wax ka qaadaa inta badan, Bukhaariguna saas u badnaa jiray, Shucbuu ka qaada, 20 sano uu ag fadhiyey sheekhi. Qaala xadathana Gundar qaala xadathana Macmar ibnu Raashid, Macmar ibnu Raashid Albasriyu athiqatu thabtu, qaala akhbaranaa Ibnu Shihaab Zuhri, Ibnu Shihaab Zuhri in badan nagu soo laabatan soo maray, madaniyun hiqa, can Cadaa ibni Yaziid Alleythi, madaniyun hiqa, can Abi Ayub Alansaari qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: idaa ataa axadukum, axadkiin hadduu tegayo, alghaa'id, ghaa'idka hadduu u tegayo, meesha lagu saxaroonayo uu tegayo, falaa yastaqbil alqiblata, qiblada yuusan qaabilin, walaakin liyushariq ow liyuqarib, ha baryeesto ama ha galbeedeesto, dhinaca bari markaa ha u jeesto ama dhinaca galbeed ha u jeesto, uu yihi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Laakiin xadiiskan nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu yidhi markaa walaakin liyushariq aw liyuqarib, ha baryeesto ama hal galbeedeesto uu yahay, waa waddamada markaas qibladoodu aysan bari ku aadanayn ama galbeed aysan itijaahu lqibla aysan ka xigin. Leanna adduunka waxaa jira waddamo markii salaadda ay tukanayaan dhinaca bariba qibladii ay ugu aadantahay ayaa jira. Kuwo waxaa jira dhinaca galbeed xagga u tukanaya, qibladii galbeed ay ka marayso oo kacbadii xagga ay ka marayso. Kuwaas marka maxay samaynayaan markii saxarada ay samaynayaan ama ay maaragta qadaa'ul xaaja, kaadi oo kale ay samaynayaan, meel saxraa ay joogaan, waxay samaynayaan markaas waa inay januubka u jeestaan, januubka, ama waa inay u jeestaan dhinaca shimaalka, waqooyi. Annaga hadda qibladan waxay ku aadan tahay dhinaca shimaalka, waqooyi ku aadan tahay. Iyagu waqooyi saxradii ula jeesanayaan kaadidii. Markaas waa haddii waddanka itijaahil qibladiisu hadday tahay mashriq hadday ka xigto qibladii ama maqrib ay ka xigto, xadiiskan ma qaadanayo. Walaakin liyushariq waliyuqaribaa la yidhiyo, sharqiyan u jeesan ma dhahayo haddii itijaahul qiblo uu yahay waddankaas. Ilaa waddamada mar walbaba meesha juqraafi ahaan adduunka waddanku uu uga qoran yahay mar walbaba itijaahul qibla ay ku xidhanta. Markii magaalada Madiina la joogo, Madiinatulmunawara markii la joogo, koonfur wey qibladeedu. Annaga koonfur markaan Soomaaliya nahay, koonfur waxaan xijinaa dhinaca dhabarka, soo maaha? Dhabarkaan xijinayna. Magaalada Madiinatulmunawara markaad joogtid, dhinaca koonfuraad u soo jeesa oo qibladiiba ku ah. Markaa dhabarkana waxaa kaa xigaya dhulkii Shaam iyo Baytulmaqdis. Qorax soo baxana markaas waxaa kaa xigaya Baqiic iyo xabaalihii nabigu sala allahu alay slam saxaabada inta badan uu ku aasayey ayaa markaa kaa xigaya, dhinaca bari kaa xigaya. Dhinaca galbeedna waxaa kaa xigaya magaaladii Jidde iyo dhinacaasay kaa xigayaan markaas markaa Madiina joogtid. Marka waddamada mar walba itijaahda iskhilaafsan. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: idaa ataa axadukum alqaa'id falaa yastaqbil alqiblata walakin liyushariq wa liyuqarib. Qaala Abu Cabdiraxmaan Albukhaari, qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu tacala: alruksatu fi dalika fi lbuyuut. Hadihi tani alruksatu waa ruksad la sameeyey fii dalika alistiqbaal waalistidbaar, qibladii in la qaabilo oo xaajadii loola qaabilo ama duburka loo jeediyo in la rukseeyey Filbuyuuti, guryaha dhexdoodana lagu ruqseeyey. Filbuyuut muxuu la jeedaa? Filbunyaan. Meeshu hadday tahay masquul loogu talagalay, waa tii saddexda imaam madhabkoodii wey. Saddexda imaam madhabkii ay qaateen waa Imaamu Axmed iyo Imaamu Shaafici raximah Allahu tacala, Imaamu Maalik. Iyagu markaa waxay leeyihin meeshu hadday tahay meel masquul loogu talagalay, hadduu markaa ula jeesto dhinacii qibladii ula jeesto, saxaradii kaadidii ula jeesto, nahyu xaaraamtii markaa yani ma saamaynayso, nahyu taxriimkii markaas ma saamaynayo. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i raximah llahu tacala: akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid ibnu Jamiil Albaqlani athiqatu habtu can Malik alimaam alxujatu hiqa can Yaxya bni Saciid Almadani athiqatu habtu can Muxamed bni Yaxya ibni Xabbaana bifatxi ilxaa'i, saas idinma qorin, ibni Xabbaana, can Muxamed ibni Yaxya ibni Xabbaan Almadaniyu hiqatu faqiih. Waa faqiihna waa ahaa madani, hiqaahu faqiiha weyo. Qaacidadiina markaas dee mar walbaba uu isaga socan oo yani maa bacda shaykhihi. Bukhaari rijaashiisa waxaan ku soo barannay maa bacda shaykhi markaa hadduu yahay in bifatxi lxaa Xabbaanka la leeyahay, hadduu sheekhiisa yahana Xibbaan in la leeyahay oo xaada la hoos dhigayo. Wa shaykhuhu Xibbaanu qul bilkasri maa bacda shaykhihi bifatxin fadri. Manduumadii mar walbaba waa u taallaa kutubtii lixda ah, manduumada waa u taallaa. Hadduu sheekhiisa noqdona waa Xibbaan, sheekhiisa sheekhiisa hadduu noqdona markaas waa Xabbaan, fatxi lxaawi. Can Moxamed bni Yaxya bni Xabbaan Almadaniyu hiqatu lfaqiih can camihi, adeerkiisu sheekhan isagana xadiis ka qaaday, Waasic ibni Xabbaana. Xaadii waa kor dhigan mar walbaba, marba haddii sheekhiisa uusan ahayn. Can Waasic ibni Xabbaan waa saxaabiyun ibnu saxaabiyin, waa saxaabi ibnu saxaabi. Can Cabdillahi bni Cumar qaala, markaasuu wuxu Cabdillahi bni Cumar: laqad xaqiiqa irtaqaytu waan koray calaa dahri beytina, gurigeenna dhabarkiisa ayaan koray. Fara'aytu rasuula Allahi, rasuulka ilahi aan arkay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, biduuni qasdin, sida muxadisiintu ay ku macnaynayaan, ulama qasdine ishaa uga dhacday. Nabigu xaajadii gudanaya asagoon u qasdin ayaa isha uga dhacday. Fara'aytu rasuulallahi arkay sala allahu alayh wasalam calaa labinatayni, laba bulukeeti dusheeda xaal nabigu sala allahu alayh wasalam uu xaajadii ku gudan, labada bulukeeti uu dul saaran yahay rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, mustaqbila Beytilmaqdis, Beytulmaqdis oo markii hore qiblo ahaan jiray intaan la nasakhin, asagoo qaabilay mustaqbila Beytilmaqdis oo xaajadii la qaabilay, lixaajati liajli xaajatihi, xaajadiisiina nabigu sala allahu alayh wasalam ula qaabilay. Xaggee marka xadiiska laga deliishanaa? Ilaa aruksatu fii dalika fi lbuyuud uu ahaa calaa labinatayni, waa meel musquloo labinatayn bulukeeti, maadaama uu nabigu sala allahu alayh wasalama lugihiisa ay saa u dul saaran yihiin, waa makaan mucada oo guri oo kale ah oo musqul oo kale ah, musqul loogu talagalay, meel musqula. Marka taasi waxay deliil u tahay madhabkii saddexda imaam ay markaa ay qaateen. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa, sida rijaashiisaba hadda nooga caddaanaya, xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu tacala: baabu nahyi can masi dakari bilyamiini cinda alxaaja. Haadaa midkani baabunahyi, iska reebidda ayuu u baab yahay, can masi dakari, cawrada taabashadeedii layska reebay, bilyamiini, midigta in lagu taabto cawrada, yani midigta in lagu taabto layska reebay, cinda alxaajati, cinda qadaa'i alxaaja, xaajada gudashadeeda agteeda in midigta cawrada lagu taabto in layska reebay ayuu u baab yahay. Waxyaalaha nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu naga nahiyey, nahyigaasna waa nahyu lkaraaha laa nahyu taxriim. Nahyi xaaraama ma gaarsiisnee, waa karaahiyo. Yani adoo xaajadii markaad gudanaysid dakarkaaga iyo cawradaada iyo inaad midigtii markaa ku taataabatid, ama midigtii aad tidhaha waa ku astajoonaaba oo ku astajoona, ama si kaleba aad u taabatid, waxa weeye nabigu waa diiday. Nahyigaasna waa nahyulkaraaha ayaa markaa loola jeedaa, leanna waxa weeye midigtu meelaha sharafta luu nabiguna amray sala allahu alay wasalam in midigta loo isticmaalo, cuntadii oo kale in lagu cuno, qofkii muslimkaa markaad salaamaysid in markaa maaragta qofkii muslimkaa aad ku salaamayso, inaad markaa kutubtii iyo musxafkii qur'aanka iyo inaad midigta aad ku qaadanaysid. Tanna waxaa loogu talagalay qadaa'ulxaaje iyo waxyaalahaas ayaa loogu talagalay midda bidixda ah. Marka wuu kala duway nabigeenu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu taala: akhbaranaa Yaxya bnu Durusta, Yaxya bnu Durusta ibnu Ziyaad Albasriyu hiqa, 16 xadiis ayuu ku leeyahay kitaabkan Nasaa'iga. Waa Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajah, saddexdaas rijaashoodu ka mid yahay. Waa min rijaali Tirmidi wanasaa'i wabni Maajah. Bukhaari iyo Muslim shaqo kuma lahayn sheekha, horena maanaan soo qaadan jirin. Yaxya bnu Durusta ibnu Ziyaad Albasriyu hiqa qaala akhbaranaa, 16 xadiis ayuuna kitaabka dhanba uu ku leeyahay, ma badna axaadiistiisa. Qaala akhbaranaa Abu Ismaaciil wahuwa alqanaadu. Waa yani wahuwa alqanaadudan waa tawdiix min annasaa'iy laa min shaykhihi. Acni iyo hadduu ku yidhaaho ama wahuwa uu ku yidhaaho, sheekhiisu saan uma tawdiixin, asaa ku daray intaa wahuwa alqanaadu.
Ku tawdiixinayo. Qaala akhbaranaa Abu Ismaaciil wahuwa alqanaadu. Abu Ismaaciilka waxaa weeye waa Ibraahim ibnu Cabdilmelik, taasuu ula jeedaa. Ibraahim ibnu Cabdilmelik waa saduuq, laakin fii xifdihi shay-un, xoogaa xagga xifdigiisa wax yaraa ku jiray, waana Basri sheekhu. Xagga laakiin ammaanadiisa kale iyo sidqigiisa iyo kale iyo way fiicnaayeen sheekha. Abu Ismaaciil waa Ibraahim ibnu Cabdilmelik, saduuqun laakin fii xifdihi shay-un, waana Basri, wa huwa alqanaadu. Qanaadka waxaa yani sheekha loogu magacaabay qanaad, waxaa la yidhaha baa'icu sukar, qofka sonkorka iibiya ayaa waxaa la dhihi jiray xilligaa, waxaa la dhihi jiray qanaadaa la dhihi jiray qofka sonkorta ka ganacsada. Sheekhuna ganacsiguu samayn jiray, ganacsigiisana sonkorta ugu badnaa, sonkorta ugu badnaa, marka qanaaday dhah. Qaala xadathanii Yaxya bn Abi Kathiir, takarara fi saxiixi Bukhari Muslim, wuxuu aad ugu soo laalaabtay Yaxya bn Abi Kathiir, waa yamaamigii Yaxya bn Abi Kathiir alyamaamiyu albasriyu athiqatu thabtu, ana Cabdallaahi bna Abi Qataada waa madaniyun hiqa ayaa xadatahu Cabdullah u sheegay can abiihi, abihiisa Abi Qataada uga sheegay, ana rasuula Allahi sala allahu wasalam wbaarak caleyh qaala rasuulku sala allahu alay wasalam inuu idaa baala axadukum, axadkiin hadduu kaadiyo, falaa ya'khud dakarahu, dakarkiisa cawradiisa yuusan ku qabanin, biyamiinihi, midigtiisa yuusan ku qabanin, ayuu rasuulku sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa sida rijaashiisa kacab. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i, wallahu subxaana maya baabkaan geenaynaa, baababa nagu soo dhow. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i raximah llahu taala akhbaranaa Hanaadu bnu Sariyin kuufiyun hiqa, waa kuufi hiqaa, 74 xadiis ayuu kitaabka dhanba uu ku leeyahay. Can Wakiic, takarara fi saxiixi Albukhaari wa Muslim. Wakiic waa imaamkii mashhuurka ahaa, Wakiic ibnu Ljaraax ibnu Lmaliix alkuufiyu hiqatu alxaafid, kuufi hiqada xaafidka. Can Hishaam. Wakiic mar hadduu Hishaam ka wariyay, horaan soo qaadan, manduumadan ku soo qaadanay. Hishaamka wuxuu noo ahaan jiray Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Dastawaa'iyu albasri, takarara fi saxiixi Albukhaari wa Muslim, waa Dastawaa'i basrigii, waa athiqatu thabtu. Can Yaxya huwa bnu Abi Kathiir, Yaxya bnu Abi Kathiir alyamaamiga haddaan soo marray, isnaadka hadda naga dhammaaday. Yaxya bnu Abi Kathiir alyamaami athiqatu thabtu can Cabdillaahi bni Abi Qataada almadaniyu hiqa can abi, isnaadkiaan kusoo dhacnay haddaan soo marnay. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam idaa dakhala axadukum alkhalaa, axadkiin hadduu musqusha gelayo, falaa yamasa dakarahu, dakarkiisa yuusan taabanin. Wallahu subxaanahu wa tacaala.